Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa sababta ay ragga wadaadada ahi u noqdeen boqorada sariirta, ama inay ahaadaan kuwa aan inta badan ku fashilmin, isla markaana aan ku liicin oo aan ku tamar darnaanin dhinacaas. Sidoo kale in guurkoodu badan yahay oo haweenay quriba aanay ku filnaanaynin oo haween fara badan ay guursadaan. Haddaba shantan qodob ayaa sal iyo base u ah. Qodobka koowaad waa self control. Marka koowaad, waxay iska ilaaliyeen guurkooda ka hor macsi iyo xumaan iyo jidhkoodu inaanu samaynin inuu baxo oo uu fuuq baxo. Jidhkooda ayay ilaaliyeen, naftooda ayay ilaaliyeen, macsi iyo xumaan ayay ka ilaaliyeen, aafaanay ku dhicin, meel kaloo foolxun baanay ku dhicin. Jidhkoodii oo kaydsan iyo awooddoodii oo kaydsan ayay guursadeen. Waa sababta ay u noqdeen ragga wadaadadaahi ee iimaanka iyo taqwada iyo Alla kacabsigu ku jiro inay ahaadaan kuwa ku wanaagsan gogosha, kuwa ku fiican raganimada, kuwa aan mar kasta ka cabanaynin inay markaas nuglaansho ku dhaceen. Dadka inta badan isbaabi'iya ama meel xun ka dhaca ama jidhkooda iyo naftooda kantarooli waaya ee ku ciyaara ayaa hadhowta fashilku u dambeeya. Waxyaabaha foosha xun qofku haddii uu ku dhaco, sida aafada, xumaanta dumarka iyo meelo kale oo qaldan inuu maro, waata hadhowta keenta inuu markaa qofkaasi ama ninkaasi uu fashilmo. Haddaba raggani arrintaas ayay ku sifoobeen oo waxay yihiin kuwo dhowrsoon oo ilaaliya naftooda, dareenkooda, shucuurtooda, macdantooda iyo raganimadooda. Qodobka labaad ee kale, waxa ay sameeyaan wax loo yaqaano self caring. Self care, waxa ay cunayaan, ay isticmaalayaan, waa wax markaa naftooda wax u taraya. Self caring, naftooda ayay ilaaliyaan. Naftooda ayaa waxa ay ka ilaaliyaan waxyaabaha dhibaataynaya caafimaadkooda, waxyaabaha liidaya ee hoos u dhigaya caafimaadkooda, waxyaabaha baabiinaya caafimaadkooda, waxyaabaha duleynaya caafimaadkooda ayay ka ilaaliyaan. Waxa ay ka ilaaliyaan nafta ay ku ilaaliyaan waxyaabaha wanwanaagsan oo dhan. Inta badan qofku haddii uu meel xun joogo, naftiisa daryeelkeeda wuu ilaawayaa, xataa cadayga ayuu ilaawayaa, xataa nadaafadda ayuu ilaawayaa, xataa iska warhaynta ayuu ilaawayaa, xataa wixii oo dhan buu ilaawayaa qofku haddaanu ahayn qof toosan oo nadiifa. Haddaba nimankani waxa ay sameeyaan wax loo yaqaano self caring. Naf ahaan, ruux ahaan iyo jidh ahaan ayay isku ilaaliyaan oo isku daryeelaan. Qodobka saddexaad, waxa ay leeyihiin wax loo yaqaano well schedule. Well scheduleku waxaa la yidhaahdaa waktigu managementigooda wuu kala duwan yahay. Waktigu macnuu leeyahay, xilliga ay markaas ay wax qabsanayaan iyo xilliga ay dumarkooda iyo xaasaskooda ay nolol qaadanayaan iyo xilliga ay shaqaysanayaan iyo xilliga ay wax cunayaan iyo xilliga ay wax baranayaan iyo xilliga ay ummadda wax u faa'iideynayaan. Waa dad inta badan jadwal ku socda. Waxaa laga yaabaa shan shaqo inuu ka shaqeeyo, haddana daali maayo oo liici maayo oo awoodiisu hoos u dhici mayso. Waa qof nolosha dhadhankeeda iyo macaankeeda fahansan. Taasina waxay u keenaysaa inuu mar kasta caafimaad ahaan ilaashanaado, awood ahaanna ilaashanaado, raganimadiisuna ay taagnaato, isla markaana aan nolosha adduunyada aanu inta badan silic iyo darxumo aanu gelin. Qofku marka uu jahwareero ayay dhibaatadani dabcan ku timaadaa. Qodobka afraad waa sleep early time. Xilli hore ayay seexdaan. Hurdada oo xilli hore la seexdaa waxay ka qayb qaadataa caafimaadka unugyada qofka, caafimaadka maskaxda qofka, caafimaadka jidhka qofka, caafimaadka ruuxda qofka, caafimaadka awoodda iyo raganimada qofka ayay ka qayb qaadataa. Hurdadu waa ta qura ee xilliga inta qofka aynu hurudno jidhkeenu uu samaysanayo enzymeska iyo cellska iyo growga iyo waxoo dhan ay noo dhacayaan ee restiga iyo relaxationka maskaxdeenu ay galayso ayay ka mid tahay. Haddaba waxay seexdaan waqtiyada habeenkii xilliyo hore, oo jadwalkoodu waa mid ku base garaysan inay early time ay seexdaan, early timena ay kacaan. Waa dad salaada ay sugayaan oo noloshu waxa ay leeyihiin ama ay ku socmayaan Well schedule, waa well schedulized oo way habaysan yihiin. Qodobka dabcan ugu dambeeya waa eat well. Sidoo kale dadkani cuntada ay qaataan si fiican bay wax u cunaan. Ragga noocan ahi aynu ka sheekaynaynaa si wanaagsan ayay wax u cunaan, oo cuntooyinka ay cunayaan maaha dad amadeedku ku yaryahay ama dad cuntada aan si fiican u cunaynin. Bulshadeennu waxay ku mahmahdaan: "Ninku inta cuno ayuu tamariyaa." Ninku inta uu qaato ama cuntada uu cuno ayaa awoodiisa. Dabcan waa wax aada u logic u ah. Qofku cuntada uu qaato ayuu energy ka helaya, cuntada uu qaato ayuu tamar ka helaya, cuntada uu qaato ayuu wuxuu ka helayaa awood, hadday raganimo tay iyo hadday dhinac kale tay, caafimaad ahaan hadday tay, fikir iyo maskax hadday tay, shaqo iyo energy hadday tay. Qofku cuntada uu qaato ayuu ku mabsuudaya. Haddaba ragga noocan ahi aynu ka sheekaynaynaa waxa weeyaan dad si fiican wax u cuna oo aan amadeedkoodu aan poor appetite maaha, dad amadeedkoodu liito, sababtoo ah qofka inta badan waxyaabo aan saxsanayn cuna ama balwado iyo balaaye ama wax kale meel marinaya ayaa cuntadu ka khalkhashaa. Qof caadiyahoo jidhkiisu nadiif yahay oo awoodiisu caadi tahay cunto fiican buu cunayaa. Haddaba qodobkan shanaad ee ugu dambeeyana way ku sifoobeen. Ragga noocanihi shantaa qodob ayay leeyihiin, waana shanta u suuragelisa inay noqdaan boqorada sariirta, waana shanta u suuragelisa inay inta badan haweeney quriba ay ku fillaan weydo oo haween badan ay guursadaan, waana inta badan shanta u suuragelisa inuu kaa qurux badnaado, kaa awood badnaado, kaa caafimaad badnaado, kaa sharaf badnaado, kaa cilmi badnaado, kaa aqoon badnaado, adduunyadana kaaga fiicnaado, aakhirana kaaga wanaagsanaado. Haddaba haddii aad doonayso inay awooddaadu fiicnaato, fadlan tallaabooyinka aynu xagga hore ku xusnay raac, adiga oo ka amar, adiga oo ka tusaale qaadanaya dadkaa wanwanaagsan, dadka wanwanaagsan inay imitate kuu noqdaan, inay role model kuu noqdaan, inaad ku dayato qof adduunyada ku wanaagsan, aakhirana ku wanaagsanaan kara marka acmaashiisa la eego, inuu kuu noqdo qof tusaale aad tilmaamsato. Waa mid adiga sharaf kuwa oo loo baahan yahay qofka inaad ku dayato oo aad guideline ku ahaado, aad raacdo oo qof model uu kuu noqdo ayaa lagaga baahan yahay. Shantaa qodob waa shanta qodob ee raggaasi boqorada ay ku noqdeen adduunka, aakhiradana natiijada, maadaama qofku waxa xun oo dhan uu iska ilaaliyo, waa arrin cad oo markhaati u ah inuu janno iyo kulan fiican iyo abaalmarin uu helayo. Haddaba arrintaas sababaha aynu usoo qaadanayna ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu ugu celinaynaa inaad qodobadaa raacdo, qof toosanna aad ahaato, si markaas awooddaada raganimada iyo sharaftaada ninimadu midnaba aanay hoos ugu dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.